Inqaladaad waaweyn oo ka muuqda dhibaatadan dadkan qoyskan soo gaadhay, qaabka loo xalliyay ay ka muuqato. Halkan waxay nooga muuqataa in gubashadii kadib la tirtiray raadka baadhista dee laga bilaabi lahaaba. Waxaa la qariyo halkan iiga muuqata hantidii meeshan ku baaba'day oo giddigeegiiba la tuulo, khasaare ka ballaadhan loo geystay. Dembiyadu markay dhacaan, ciddii doonta ha geysato, haddaan la arag waxaa waajiba in meesha la xidho, siege lagu sameeyo. Waxa kaloo oo inoo xaqiijiyeen bulshadan faraha badan lee halkanna joogtaana in debdemisku oo halkan ka fog masaafo 5 kilomitira markaan qiyaaso oo ku yimiday bilaabiyo, uuna yidhi waan soo hubinayay meesha. Arrintaasoo arrin aad looga naxaa, halkaasina ay ka muuqato inuun degmadan inaanu joogin debdemis diyaarsan oo u diyaarsan inuu masiibada ummadda ka badbaadiyo. Bal markuu sawiro 5 kilomitir soo socdo inuu soo eego meel ololeysa oo 5 kilomitir dib ugu noqdo inuu soo dhaansado, ay waqti qaadato. Yaa gubay meesha? Negligencyga u weyn waxaa geystay meeshan oo ay iga muuqataa markaan isku geeyo warbixinta dadweynuhu halkan iga siiyeen, ta dadka xaqlayaasha ah, inuu mataqaanaa halkaasi dayac badan jiro. Mas-uuliyadda ummadda ka saaran mas-uuliyiinta dawladdu way fara badantay, waa la kala leeyahay. Halkan waxay kaloo la ii sheegay, ay igu wargeliyeen dadka xaqlayaasha dhibaatadu gaadhay iyo mujtamacan kale ku nool halkan dhibtu ka dhacday, inaanan jirin weli mas-uul dawladda oo haba yareetee soo gaadhay oonan jirin. Waxaan ahayn ciidamadii u soo u gurmaday habeenkaasi dabku dhacay. Shaqada waa la kala leeyahay. Guddoomiyaha amniga ee degmadu waa maayirka magaalada. Wax madaxda kale horta loo gaadhaa halkaa hay joogto. Guddoomiyaha amniga ee degmada Boorame waa maayirka magaalada. Maayirkii ma yimide meeshan? Ma iman baa la yidhi. Aad baan uga xunnahay. Maayirka magaaladu maadaama mas-uulka amniga uu yahay, horta waa mas-uul cusub oo waxaan mataqaanaa aan dhaliilo halkan uga jeedaynaa ma jirto. Waana nin ka garaabaa intaan arkay wixii aqooni dhaafiso. Waqti waqtiyada ka mid ahaa aanu kulannoon kala hadalnay master plankii magaalada Boorame lagu baabiyey, ma intaasoo milyan laga baabiyey. Inankaa maraanu kulannay wuxuu sheegay inay aqoon darra qaatay, si ay saxayaan wixii dambe. Maayir, maanta adaa magaaladii xilligaa aan ka wada hadlaynay wanaaggeeda iyo sidii looga hortagay adaa ka maayira. Guddoomiyaha amniga ee degmadanina waa adiga. Ninka inuu hor ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga heer gobolna waa adiga ee gobolkana wadani. Haddaanad hore u garanayn, iminkaanu kuu tilmaamaynaa. Dadkan khasaaro weyn baa gaadhay. Inaad soo gaadhaabay ahayd, inaad baadhistaadu madaxa qabataabay ahayd, in waxa sababay in hantida lasii baabiiyo aad baadhaabay ahayd, wadlaamaha ay khusayso aad ku amartaabay ahayd, in aad hubiso degmadani ma u diyaarsan yihiin debdemiska dadku soo iibsadeen ee dhismahana dadku la baxeen, ma joogaan dad diyaarsan oo ummadda badbaadin karaa, inaad adu hubisaa adigay ahayd. Inaad ummadda khasaaraha gaadhay shacabka kale madaxda u tahay aad u weydiiso inay caawiyaan waajibaadkaagay tahay. Waajibaadka amnigu dadku waxay moodayaan in dadka qof qori ku hayuun laga celinayo. Aad buu u ballaaran yahay amniga. Masiibooyin kalaa ka mida cidda geysanaysa ka hortageeda. Waxaa ka mida goobaha dadku ka cabayaan, kiyoosyadaa. Maanta haddii aan la tago inaan ciidan adag joogin baa laga yaaba. Maayirkaa laga rabaa inuu jeegareeyo inay ilaalo adagi joogaan oo shacaba, maadaama triple B ay yihiin biyaha laftoodu oo public private partnership ay yihiin. Doorka dowladda cidda amnigeeda gudanaysa dadkan ilaalinaysa waa adiga. Labadaa kiyos magaalada noloshooda dhan baa ku xidhan. Si la mid ah waxyaalaha amniga soo galay inaad sheegarayso goobaha caafimaadka ee dowladdu leedahay dadka inay u shaqeeyaan. Sababta GF-ka maayirka loo siiyo waa inuu la socdo xaaladda guud ee degmada uu maamulayo. Midda koowaad maanta haddaanu kuu soo jeedinaynaa, annagu haddaanu xaafadda Sheekh Cismaan nahay, aan ururkii shacabkana ahay, cidda baaqa koowaad oon diraya, guddoomiye, waa adiga inaad goobtan soo gaadho. Khasaarad baaxad le baa yaalla, u baahan in bulshada loo bandhigo. Sidii way dhacday, waxaan aragnaa xataa baadhis la sameeyaa raadkii gubashadu meeluu ka bilaabay inaanan la arkayn. Ciddii lahayd marka baadhis la idhaa, ciddii gubtay macnaheedu in la baadhaya maaha. Yaa sababay inay meeshani sii gubato? Yaa amarkaa bixiyey in giddigeedaba laysku aaburo, maadaama madaxdu ay sheegan inayna niman?
Waa in la caddeeyaa, sababtoo ah hantidan waxaa la heli lahaa mishiin walba halkii uu ku gubtay. Khasaaraha inan kaa gaadhina waa la ogaan lahaa iyo inantaa saha in la yidhaahdo cooshad yar baa gubatay. Waa warehouse 40 mitir iyo 25 mitir, waa in ay ku yaalaan 40 meheradood in ka badan oo meheradaha yaryar ee suuqa ah. Productionka magaalada lagu iibiyo meeshii laga soo saarayey weeyi. Qofka mataqaanaaye markaynu ummad muslimiina nahay oo muxsiniin oo degan magaalada Boorama, waxay nagu waajibay inaan isku naxariisanno, inaanu iscaawinno keenay dhib gaadho. Waxaynu ognahay in sanad 2 sano ka hor suuqii Waaheen gubtay, waynuu gurmanay, laakiin dadka reer Awdal maxaa ku dhacay? Malaayiin baa laga baabiiyey. Magaalada Boorama waxaa ku xidhan siege iminka, xayndaab baa lagu xidhay aanan dhaafi karin. Waxa xayran hanti malaayiin ah oo kale ummaddu leedahay oon aan maalin laga hadal. Waa fariin labaad oon maayirkaanu ka codsanayno inuu ummadda u fasaxo, magaaladana uu fasaxo dhaqaajinteeda. Dadkana sababtan hadalkaa ugu soo diray, Tusma ayaa soo weydiisay markaa master planka oo jiiday. Waxay ka mid ahayd dadkii guryaheega la gubay. Inantaasi waxay weydiisay talo sharci. Dadkii guryaheega la dumiyey ayay ka mid ahayd. Waxay weydiisay talo sharci. Waanu baadhnay ilaa governatori xilligaa Timbere joogay baanu kaxaynay. Xaq dadku waxay u leeyihiin sharcigaa siinaya, wax dadku siinayaan maaha. Malaayiinta ummadda ka khasaartay dowladda dhexaa lagu lahaa. Xeerkaa xeer number 17 baa saa sheegaya, annagu ma sheegayno. Ummadda looguma gudbin. Hantidii labaadna waa laga xayiray gurigeega. Inantaasi qaladka ku dhacay wuxuu noqday in qaladkii dowladdu yeelatay waddo gurigeedun ku dhammaata, iyadoo lagu dhammayn karayaba waddada ka horeysa ayay noqoto hantideeda loo khasaariyey. Waxaan kaloon u taagnaa inantaas gefka kale loo geystay. Dadka lama mataqaanaa markay fanaaniyihiin, fanaanku cidduu doono u heesaa. Somaliland bay inantaas u heestaa, Kililka Shanaad bay u heestaa, Jabuuti bay u heestaa, Soomaaliya u heestaa, Garowe u heestaa, whatsoever. Qofka waad heesta in loogu dabagalaana waa gef. Habeenkii dhoweydna waxaan ku booqday gurigeeda. Waxay ii sheegtay in amarka ay qabto in magaalada ka baxdo, talaynay weydiisay sharci. Annagu waxaan kula talinay, taladeedu way qaadatay iyadoon ammaanaha, maadaama aan falangarataan dembina falaa kula jirin, inay ka baxda Hargeysadeeda baanu kula talinay si ay u soo baxdo cidda danaynaysa. Horta cidda danaynaysa ee xaalad abuurka ka wada gobolkaasi, adeeru Hargeysa kama timaadee, Booramay joogtaa, waana dadkeenna. Waxba yaanan Isaaqaa jiidjiidanin, wax halkaa ka yimaadaa ma jiraan. Waxaanu ogeyn annagu oonu taagnayn kuwaanu intaanu qaadnay goroyo cawl ku xeraynay eenu ciidan qaran qoraynay in war au soo baxay sheegaya inay Awdal State yihiin. Kuwa nuucaasu dhaqmaa waxay joogaan Boorama, waa inaanaanu isgaranayn ee warka qaldan gudbiya, marka dambena dafira. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska Boorama 2021 inay ahayd baan filayaa, waxaa loo soo diray jananka ciidanka booliiska u soo diray kiis hadda dhammaaday oo la yidhi nin baa yidhi saraakiisha Isaaqa laaya. Way cuslaatay arrintaas. Waayo, maxaa loo leynaya saraakiisha Isaaqa? Mayna dad naga mid ahayn? Dad nala dhashay mayna ahayn? Kuwan imika nala jooga mayna ka mid ahayn? Markuu taliyaha imika waa taliya ku-xigeenka qaybta booliska Boorame, markuu yimid day arrinkii la yaabay. Janaan Cabdi Axmed Tiir baa dalbay markaa xilligaa. Runtii dadkii waxaa yidhi waxay joogaan Boorama, mana ahayn Isaaqa, waxay ahayn Samaroon. Ma garanayno ciday ku raali gelinayaan gafafka intaa la leeg, waana ummadda ayaana la kala fogeynaya. Inantaa Safiya Tusmo waxaa loogu yeedhay, haddii la xasuusto qarannimada halkay ka taagan tahay, shirkii qolada Awdal State Movement la baxday ay ku soo abaabuleen Canada. Fariintii ay ka dhex dirtay waxay ku jirtaa media. Qarannimada Somaliland meel adag bay ka taagan tahay, ilaalinta dadka meel adag bay ka taagan tahay in lagu ixtiraamo. Gef kalea loo geystay gurigeedaas, afartii saaco ciidan lagu mataqaanaa, afartii habeenimo ciidan qabsadeen. Cid baa tidhi waxbaa yaalla Boorama joogta oo la hayba inan tahawn kama dheerayn cidda warbixintaa bixisay. Ciidanku marka war loo sheego hawshooday qabsadaan oo waa wax saxa, operationka loo dirayna fulinayaan. Laakiinse markuu wixii been noqdo, amarka intaa leeg lagu bixiyey ee khasaare dhimasho iyo dhaawacyo ka dhici lahaa ayaan keeni kara ah ee gurigeeda ilaa bilfoonnada la furay, war marka laga waayo wixii la doonayay, maxaa wixii warbixintaa qaldan sharciga loo horkeeni lahay? Idan cidda dadka kala dilaysa, ummadda kala fogeynaysa, dadka reer Somaliland dariska ah ku abuuraysa cunfiga xun waa kuwaas. Maxaa sharciga loo horkeeni lahaa?
Runtii annagu ururka shacabka haddaanu nahay, waxaanu jecel lahay shacabka Somaliland wada jirkooda, meel kastoy ku sugan yihiin wax wada qabsigoodaan jecel nahay, meel kastoy wax ka gaadhaan wax ka wada difaacoogaanu jecel nahay, inay dhibaato kastoo qof soo gaajaa oo dulmi ku soo gaadha inay garab istaagaan baanu jecel nahay. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ururka shacabka guud ee Somaliland anigoo ah afkiisa wana ku hadlaya, waxaan halkan baaq uga dirayaa in qoyskaasi aan lagu digina lasoo caawiyo, inay ganacsatadu soo arkaan khasaaraha ina kaa gaadhay $300,000 hanti ka badan. Gaadiidkoogii baa gubtoo laga guri karayay, way cabteenoo cabashay muujiyeen. Aanan cadhadeeda iyo ciilkeeda ay u hadlaysa laga eegin oon hadallada gabadha aan wax laga soo qaadin, ha la caawiyo. Waa haddii dadku isku naxayaan. Only lama hadlayo reer Boorama, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Ceergaabo waan la hadlayaa. Dadka inta qaladka wadda haddii laga qabto, inta kale way hagaagaysaa. Cidda warbixinta qaldan gudbinaysa ee ummadda kala diraysa way hagaagaysaa. Inankii Cabdullaahi halkaas waxaa ka warramay arrimaha qaar badan baan mara ka ahay oon gurigaan ugu tegey. Raggaa la fadhiya laga warramayay qaar ka mid oo anaa guriga ugula tegay iyagoo la fadhiya. Banaana maragiisuu fogeeyaa baa la yidhi. Waar ummad isku naxariisata aynu noqono. Waa sandaqad ku walowna dee sandaqad maaya, hantidaas hanti ballaadhan weeyaano intaa leege ha laga soo qayb qaato, ha la yimaado. Mas-uuliyiinta gobolkuna heer gobol iyo heer degme ha yimaadaan, hanaan iscaawino, dad isku naxariista, dadka shacabkuna ha noqdaan, ganacsataduna ha caawiyaan.